Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo guud ahaan shacabka SSC Khaatumo, waxaan rabaa inaan shacabka reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo inaan marnaba habeen iyo maalintoonna laga seexan doonin ballanqaadkii maamulkani uu qaaday ee ahaa in la dabagalo, isla markaana lala xisaabtamo dadkii dhibaatada arxandarrada u geystay shacabkii iyo rayidkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Dhibaatadaasoo uu geystay nidaamka iyo ciidamada Soomaalidiidka ah ee uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dhibaatada Laascaanood ka dhacday iyo xasuuqaa loo geystay waxaannu hore u sheegnay, iminkana ku celinaynaa inaan la ilaawi doonin.